بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 77aad ee suurata Zukhruf. Waa laba aayadood darsigu koob kooban. Wanaadow waxay ku way dhawaaqeen, waxay yidhaaheen: yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa, liyaqdi ha xukumo, calaynaa dushanada, rabbuka Rabbigaa, bilmowti geeraha ku xukumo, hana dilo, liyumitna. Qaala wuxuu yidhi Maalik: innakum idinku maakithuuna waad ku nagaanaysaan naarta, daa'iman baad joogaysaa. Ilaah baa wuxuu yidhi: laqad ji'naakum waxaan idinla nimid, bilxaqi xaq baan idinla nimid oo rusushii baan idinkula nimid, walaakina akharakum badankiinu lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwaa kuwa necaba, way necab yihiin. Waxaa layna siinayaa suuro, nacuudu billaahi min dalik, sawir mujrimiintii laga soo hadlayay oo naartii ku jira oo aada u qaylinaya, ooyaya. Waxaan soo qaadanay kelimada mublisuuna, iblaasku inay saddex darajo u ahaa: qofkoo qalbiga ka quusta, jidhkiisana quusashada iyo murugtaasi ay ka muuqato, hadalna gaba. Haddan waxaa laleeyahay aw hadal kolkii mublisuuna lasoo yidhi, haddana way hadlay iyagoo qaylinayaan. Waa hadal saxa meehee, waa qeyb oohintii ka mid ah, hadal caadiya ma aha oo marmar ka imanaya wey oohintii. Waxay yidhaheen iyo kor inta u dhawaaqaynayaan yaa Maalik, way qayliyeen, way nideeyeen, way dhawaaqeen. Maxay yidhaheen? Maaligow. Maalik waxaa weeye khaasinu naar, naarta malaa'igta ka shaqaysa madaxdooda weeye. Waxay yidhaheen: liyaqdi calaynaa rabbuka. Waa min qadaa calayhi idaa amaatahu. Qofku markuu dila waxaa la yidhaha qadaa caleyh. Nabi Muuse waxaan kusoo marnay ninkii markuu dilay faqadaa caleyh. Ana ilaah noo weydii hana dilo, geeri baan u baahannahay, geeridaan ka baqanay iyagu u ooyayaan. Laakiin geeridu haddii la dhinto oo dhimaansho hadee laga raaxaysanhayo noloshii oo dhibaato ah ay ahaan lahayd, tan lama ogolaba. Cadaabkana waxaa la rabaa inay weligood u noolaadaan oo weligood ay dhadhamiyaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Mar walba oo jirkoodu gubto ay naartu cuntana, jir cusub bay yaa loo abuuri si mar labaad naartii ay u dhandhamiyaan. Marka waxay ku dhawaaqayaan oy ku ooyayaan: liyaqdi calaynaa rabbuka bilmowt, geeri ha nagu xukumo Rabbiga. Macnaha liyaqdidaasi qadaa bishay, shayga marka la xukumaya. Ama macnaha kelimada haddaad soo qaaatay liyaqdi calaynaa rabbuka, kelimada wada socta macnaheeda waxaa weeye liyumitna, hana dilo, saa noo weydii, noogu shafaac, noogu ergee inaan dhimanaan doonina halala dilo. Khaasin markaa wuxuu odhanhayaa: waad ku daahaysaan, maakithuun, waad ku nagaanaysaan, kama baxaysaan. Waa 1000 sano kadib yuu sidaa odhanayaa baa layidhi. Rabbi baa wuxuu yidhi iyagoo xujada lagu oogayo: waxaan idinla nimid xaqii rususha laydinku soo dhiibay, laakiin badankiinu xaqa waad necabtihiin, waad necbaydeen, kuwa xaqa necab baad ahaydeen, xaqa iyo cidda waddaa isla necbaydeen, natiijadiina waa sidana, waa inaad naar weligiin joogtaan, nacuudu billahi min annaar. Wanaadow way dhawaaqayeen ahlu naarkii, waxaa odhanaya: yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa, liyaqdi ha xukumo, calaynaa dushana, rabbuka Rabbigaa, bilmowt ha ku xukumo. Ama jumladu isla socota macnaheeda guud waxaa weeye: liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa hana dilo. Qaala wuxuu yidhi 1000 sano kadib: innakum idinku maakithuuna, kuwa muqiimuun, kuwa ku nagaanayaa tihiin oon ka guuraynin naarta. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: laqad ji'naakum waan idinla nimid, bilxaqi xaq baan idinla nimid, calaa lisaani rusul, walaakina akharakum hase yeeshee badankiinu kaarihuuna waa kuwa nacab lilxaqi xaqa, xaqii aad nacbaydeen iyo baatilka aad jeclaydeen natiijadiisa waa sidane, iyadaad joogaysaa naarta. Nacuudu billahi min annaar. Sala allahu wasalam calaa Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.